Kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beelweynta Galmaax Yunis ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka kulankan ayaa ahaa iskaashiga midnimada iyo isdhexgalka dhalinyarada beesha, iyagoo sheegay in ay doonayaan in dhalinyarada beesha Galmaax Yunis ay ahaadaan ul iyo diirkeed, maadaama ay dalka ka dhalatay dowlad cusub. Waxayna halkudhig ka dhigteen Galmaax iswalaashta Soomaalina la walaala. Qadar Axmed, guddoomiyaha iskaashiga dhalinyarada Galmaax Yunis, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Nuur ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyarada beesha ay muujiyaan midnimo.
Waxa la rabo macnaha waxaa waaye Galmaax oo iswalaashado, Soomaalina la walaal ah. Marka dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa waa kasoo qaybgalkiina. Gogashana waa gogashiina waaye. Maxaa la lahaa, waa meeshaan idinkaga soo horeyno mooyaane, gogashii ninkaa iskale Galmaax, dhalinyarada Galmaax oo quruxda badana baa leh. Marka waxaan u malaynayaa, maxaa la lahaa, in wejiye aada u qurux badan oo aada u maaragta u cusub inay maaragta inay caawa horteena taagan yihiin.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka hadlay kulanka ayaa bogaadiyey, iyagoona soo jeediyey in la badiyo kulamada noocaan ah.
Kulamadan iyo kulmo kale loona baahnaa kulankaani in waqti hore la qabto, balse wax walba waqtigay qornaa inay imaanayaan. Waana ku faraxsanahay maadaama dhallinyaradan juhdi badan ay bixinayaan, dhalinyarada aad ku qurux badan, wejigooda, maskaxdooda, caqligooda freshka yahay. Waxaana jeclaan lahaa in inta ka dhiman ay gaari doonto fariintan ay kasoo qayb galaan, ay ugu horeeyaan aqoon-yahanka, dadka waxtarka leh ee bulshada ka mid ah beeshaan.
Madashani waxaa fadhisay amba maskaxdooda ka yimaaday dhalinyaro aad u qurux badan oo fresh ah oo rabto inay Galmaax u qabato. Sidaas darteeda marka in la helo bulsho qurux badan oo isku duuban waxay u baahan tahay dhalinyaro daacad ah.
Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Kibgoyn oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Muqdisho ayaa sheegay in is-araggan iyo kulankan dhalinyarada beesha uu bilow u yahay, islamarkaana ay joogteyn doonaan shirarka si sare loogu qaado isku xirnaanta dhalinyarada Galmaax Yunis.
Meeshaan hadda afar Galmaax odokeenad haddii la yidhaha waa laga yaabaa inaan ku joogno, laakiin qolkaan iska qolkaan nama qaadiyo, beledkoo dhan baa noo xirmaya haddii la yidhaha Galmaax beriga waa soo imaaha, ma fahamteen? Marka insha Allah waxaan rajeeyahaa in kulamada dambe ee soo dhici doono intaan in ka qurux badan inay yimaadiin. Dadka naga maqan oon tabayna, amba malaaq hadduu yahay, amba xildhibaan hadduu yahay, amba aqoon-yahan kale, amba profesore, amba dhakhaatiir haddii yihiin, insha Allahu tacaala inaan warka gaarsiino oo aan warbixinta u dhiibno. Qof ay intayna maanta meesha joogto qof gooni martuu ah amba macnaha oo hadalka uu gooni u saaran yahay ma jirto. Kulligeen uu dusha naga wada saaran yahay inaan dadkaas isu keenno Galmaax midaysan oo qadiyad ka maqan tahay, oo haddii Alla ku idmahayaaho ummadda dhala doonta ee mustaqbalka future-kooda inaan xaqooda raadin. Annaga mugu kabacdi waa duquunay, inaan taariikh reebnaan u baahannahay haddii Alla idmo. Waa saaxadda maslaxa kabacdi, marka kabacdi waa ka dagoweynaa. Haddii la yidhaaho siyaasad ahaan, Galmaax siyaasadda waa ka muuqaya, horta kama maqna, laakiin se uga muuqayaa si qunyar socda oo xoogaa ah isleedahay ama caajis ku jiraa. Marka xoogaa mahaas waxaan isleenahay amaa la dhiirigeliyaa oo hore loo raacdeeyaa. Waxaan rabnaa siyaasiyiintayna annaga waxaan rabnaa inaan kor u qaadno oo aan taageerno oo aan garba u naqanno oo aan garbaha ka istaagno oo aan dhahno hore u socda, hawsha aa idinka leedihiin yaan laydiin tilmaamin, yaan idinka laydinkaga horraynin. Annagana waxaan nahay garbihiinna. Baraha bulshada annaga waxaan ugu jirnaa in aan macnaha aan haddii Alla ku idmaaha magaca aan leenahay amba codka aan leenahay inaan ku gaarsiino